Waa la jecel yahay dumarka, soo ma? Mise ma jecli adiga?
Waa la jecel yahay.
Waa la jecel yahay mise waa jeclahay?
Waa jeclahay.
Ayib, lamaano badanaa aragnaa oo ayakoo heesahay soo galo. Marka waa in la helaa wax intaas u dhigma maanta, maadaama dadki social media ay daawanayaan, waa in la helaa lamaano subcinayana inay soo galaan. Markay bariis ii kariso oo aada u macaan, meeshaan ka ammaani lahaan, dhihi lahaa maanta bariis fiicanaa karisay. Waxaa iiga aan u doorbidaa mar waliba inaan markaa imadaan dhaho usbuucan qur-aanka ma dhamaysay, wardigii ma akhrisay, casharkii lagaa reeba ka baxday. Markaasay marwada xaaskayga ay tahay aan jeclahay oon la joogi karaa. Laakiin ma akhrin miya oo qur-aankii ma danayn oo casharkii kama bixin oo ka caajisay, soo maahan? Maalintaas waxaan iclaaminaa sidii qof baahan guriga imaaday oo marwadiis ku xisaabtamayay, markuu arkayna waxba loo karin, jikada markuu galayna waxuu cuno waayey, asoo caraysan guriga ka soo baxay oo maqaayada meela raashin ka raadsaday, saas oo kale ka daran u caroona markay akhrin weyso wardigii laga rabay qur-aankii agteeda. Waxyaabaha aan samayn jiro waxaa ka mid ah YouTube-kan shidanaa, gabar kaloo qur-aan akhrinaysan daawanaan, way masir badan yahay, moogtahay. Gabadhii ii shidan, maxaan leeyahay marka? Waaye waa ku celcelinaa marka, walla cajiib, walla gabadhan qurux badnaa, oo gabadhan yaa heli kara noocan, Allahu akbar. Mobilka iga qaaday marka, war maxaa dhacay? War maxaa dhacay? Maxaa u fiirinay tan oo kale ii noqohe.
Way Sheekh Xasanow, ninku markii uu kaba soo qaad gabadhan markaasi qur-aankii aqoonin inuu guursado, isagu ma bari kara qur-aanka xaaskiisa? Ninku ma bari kara?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Nacam, wuu bari karaa, aadna u sahlan tahay. Bal waxaan dhihi karaa markay guursato gurigeeda imaato ayay uga jaanis badan tahay inay wax barato.
Markay gabadha tahay.
Markay gabar tahay iyo markay guriga joogto, gurigeeda joogto, ninkeeda oo Masaariifteeda marwo ay tahay, markaasaa 100 jeer ka fadli badan waxbarashada.
Marwo tahay.
Markay Mithaal waxaan usoo qaadanaa, de anaa baroobey, tijaabada anaa sameeyey.
Okay, maxaa tusaale usoo qaadan kartaa marka? Adaa sameeyey.
Haa. Mathalan hadda qaari'adan Umu Bashra, kitaabada iyo qiraa'aad iyo hal hab ay garanaysa haba yaraata ma jirin.
Xilligaad guursanaysa.
Markay Nacam, markay yareed qur-aanka soo baratay, maalintay imaataan system u dejiyey, u bilaabay inay nidaam wax ku barato. Macalina u qabtay online ah, 40 40 daqiiq usoo galaya maalintii oo kitaabada ka dhegeysanayo, yacni dhiirigelin mar waliba. Yacni markay bariis ii kariso oo aada u macaan, meeshaan ka ammaani lahaan, dhihi lahaa maanta bariis fiicanaa karisay. Waxaa iiga aan u doorbidaa mar waliba inaan markaa imadaan dhaho usbuucan qur-aanka ma dhamaysay, wardigii ma akhrisay, casharkii lagaa reeba ka baxday. Markaasay marwada xaaskayga ay tahay aan jeclahay oon la joogi karaa. Laakiin ma akhrin miya oo qur-aankii ma danayn oo casharkii kama bixin oo ka caajisay, soo maahan? Maalintaas waxaan iclaaminaa sidii qof baahan guriga imaaday oo marwadiis ku xisaabtamayay, markuu arkayna waxba loo karin, jikada markuu galayna waxuu cuno waayey, asoo caraysan guriga ka soo baxay oo maqaayada meela raashin ka raadsaday, saas oo kale ka daran u caroona markay akhrin weyso wardigii laga rabay qur-aankii iyo waajibaadkii saarnaa. Marka gabadhu marka adiga bani waliba gabadhu waxaa fitra Ilaahay qalbigeedu geliyey raggeeda inay kasbato oo isjeclaysiiso. Dad gabadha maxay jeceshahay? Ninkeeday jeceshahay. Ninkan wuxuu jecel yahay uu daneeyaa, wuxuu daneeyaa in baasta iyo suugo fiican loo kariyo. Waa hore baa nooca loo kariyey uu ku celceliya, wuxuu leeyahay maalintaas subxaan Allah waa ku faryaraysatay raashin waxaa karisay oo faraha liska cunayo. Maxay ka fikiree inay u samayso noocii waa asaa jecel, soo maa? Marka jecelkayga aan geliyo, marka waxaan jeclahay diinta Ilaahay aan geliyo, inaan kitaab Ilahay kitaabkiisa aan jeclahay aan geliyo, inaan ka maseerayo agteeda. Waxyaabaha aan samayn jiro waxaa ka mid ah YouTube-kan shidanaa, gabar kaloo qur-aan akhrinaysan daawanaan, way masir badan yahay, moogtahay. Gabadhii ii shidan, maxaan leeyahay marka? Waaye waa ku celcelinaa marka, walla cajiib, walla gabadhan qurux badnaa, oo gabadhan yaa heli kara noocan, Allahu akbar. Mobilka iga qaaday marka, war maxaa dhacay? War maxaa dhacay? Maxaa u fiirinay tan oo kale ii noqohe, anaa noqonayo. Saasaan horta kusoo gaarnay, asaaliibtaan adeegsay ka mid ahayd. Nacam.
Way arrinta Umu Bushra waa u iman doonaa. Waxaa jirta iyadana gabadh kaloo xaaskaaga oo mar muuqaal aan daawaday aad soo gelisay bartaada Facebooka idinkoo wada subcinaya. Taas ma qisadan oo kale ku baratay mise horey usii taqaanay qur-aanka?
Gabadhaas qur-aanka ayadana dabcan way dhameysay qur-aanka, laakiin jamciska qur-aanka barashadiisa iyo inay qur-aanka usbuuc ay dhameyso ah xalaqaadka kusoo biirto sababteeda anaa lahaa. Markaan ka duubayna ayada ma ogeyn.
Mayna ogeyn.
Ma ogeynba. Hadee mobilka nin kaamir wax iska duubana oo kalean iska dhigaya, gaarigan anaa waday, qadaran dooxa maraynay. Marka waxaan ugu talagalay lamaano badanaa aragnaa oo ayakoo heesaya soo galo. Marka waa in la helaa wax intaas u dhigma maanta, maadaama dadki social media ay daawanayaan, waa in la helaa lamaano subcinayana inay soo galaan. Aniga kaamira video ma gelin, video caadiyan duubayn, laakiin codkii unba cod keliya ku jiro. Dadka codkayga waa garanayaan. Waxaan lagu soo qoray Sheekh Xasan Waajid iyo xaaskiisa subcinayo. Fariin waxay u tahay marka kuwa heesayo xumaanta sameynayo inaan dhahno anakana khayrka saad xumaanta u faafinaysiin, khayrka waa u faafin karnaa, inaan dhahno message u noqoto. Waa mid. Midda labaad, nimanku in dumarkooda ay la subciyaan oo qur-aankan ay baraan, isla bartaan, ayadana risaalay ahayd. Risaalada saddexaad, in gabadhaas hamigeeda kor loo soo qaado oo inay dee bulshada wax ka bedeli karto. Taqriiban 1 milyan oo mazaada daawatay. Halkaas milyan haddii 100 ku camal falaan waxaan sameynay, waa intaan raadinayno. Nacam.
Maalin dhaweyd oo marwadaada ama xaaskaaga la siinayay ijaazada, waxaad ka sheekaysay qiso Boorama kaagaga dhacday oo sababna u noqotay markii dambe in Umu Bushra lafteedu ay maaragtay ay heerkaa soo gaarto.
Si fiican Waxaa ka wadaa gabadh la ii diiday.
Gabadh lagu diiday. Bal qisadaa iga sheekee.
Baaraka Allah fiik. Horta qiraa'ada nidaamka oo dee waxyaabaha nagu dhaliyo waxaa ka mid ah, horta ilmihii aan soo kaxeeyo, waxaan ka keenay Dooxa, Booramaan geeyey. Macallin waxaa joogo lagu magacaabo Macallin Cabdifataax, qaari weyn ah, aada u qiimo badan, Masarna ka soo qaatay qiraa'aadka. Saasna caan uma ahan, laakiin cilmigu hayo dee waxa weeyaan dee waajida iska leeyahay waxba ma ahan. Ninkaas waxa ku fadhiyo hawsha uu hayo, jazaahu Allahu khayran. Magaalada wax badan buu ka bedelay, ilmahana aad buu wax u baraa. Ninkii aan raadiyey waa u tagay, waxaan dhahay: "Macallin, ilmahan ii qabo, mutuunta ii bar." Markaasuu dhahay: "Cunugan matni xifdisna la ima keeno, qiraa'ad uma bilaabi karo." Okay, dhib mal, ilmihii sidaan ku celiyey. Gabdhihii wax barayay qaar ka mid ah ayaa marka fiidiyoyaashooda maqlay. Ma arkin toosoo ma arkin, video baan ka arkay. Midaan weydiiyey, wuxuu yidhi: "Anaa qabo." Midda labaadaan weydiiyey, "Waa banaan tahay," uu dhahay. Markaasoo dhan codsi iigu geeyo gabadhan qaari'adda ah. Hadafka markaas aan ka leeyahay, ilmaan dhalay, gabar qaari'ad markaan helo, anigana qur-aankaan akhrinayo, madarasadii waxay noqonaysaa gurigeyga. Intaan meel kale ka raadin lahaa wax ka wanaagsanna ma lahan. Maamadu hadday qur-aan xifdisan tahay, ilmaha dugsiga inay aadaan uma baahna.
Guriga ku baranaya.
Keliya subca ha u aadaano, laakiin rasmiga gurigay ku barnayo, wixii rasmiga guriga ku xifdinayo. Cala sabiil mithaal, hadda Umm Bashra uga mahad celinaa, ilmaha mutuunta xifdisan ayadaa xifdisay, yani iyadoo joogto Dowxa, Ankara, 7dii bilood oo aan ku jirnay karoonaha. Waa ugu mahad celinaa, jazaha Allahu khayran. Qur-aankan waxaa igu caawiyey xaaskii koowaad, Carfoon Maxamed Xasan. Ayadana saas oo kale maalinta 20 juz kula sabcin jirtay intaan Dooxa joognay. Dooxa ku xifdiyeen qur-aankii iyo mutuuntii ay ku xifdiyeen Turkiga, ijaazaadku ay ka qaateen Muqdisho iyo culammadii sheekheena Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo nagu ikraamay, gurigaygii uu soo booqday oo guryaha dhan gurigii ka doortay, oo runtii meesha marti waa 2 bilo ila joogay. Ilmihii macal gabdhihii kulli ijaazaad ii wada siiyey, jazahu Allahu khayran. Aan ugu mahad celina xaqiiqatan. Marka gabadhii macalinka markaa u sheegay, aan ka codsaday, wuxuu igu yiri marka gabadhii wuu kusoo diiday. Sababta maxay tahay? Waa
Macnaha tii uu qabay intii kale codsi u dirsatay.
Tii aan codsi u dirsaday.
Codsigii baa
Codsiis ka mid ahayd. Codsigii loo geeyey, waxay dhahday: "Anigoo nin naa qabo ma rabo. Sheekhu wuu fiican, jazaahu Allahu khayran, laakiin dumar baa ku xiriira, ma u baahnin ninkaas." Waa ila yaraatay arrintii, arrin weyn ay noqoto xaqiiqatan. Anaa runtii arrintii ka xumaaday. Umm Bashar markaas oo 15 cisho taqriiban isla joogno, markaas aroos ah, qur-aankan markaas ay garanayso, ayaan u tagay. Waxaan ku yidhi: "Fiidiyoyaashan maqashay." Marka waxaa dhahay saasaa igu dhacday gabadhaasaan. Waa u sheegay, waxba kama qarin. Gabadhiiyaan doonay inaan qiraa'adka iyo waxaasi yani kaama fiicna, laakiin dhinaca qur-aanka aan u doortay in qur-aankii xerada noo soo geliso, hadhowna adiga macalimad ay kuu noqoto. Dumarna waxaas ma ogola. Arrintii meeshay ka bilowda marka inay iga ballan qaado in sideeda ay noqonayso. Marka "Wadkuruu id antum qaliilu mustadcafuuna" aayadda la akhrinayo oo 10 qiro lagu akhrinayay ayaa marka u shiday, way dhegeysatay. Arrintii Ilaahay wuu noo xaqiijiyeyo. Daraa marka musaabaqada qur-aanka aan tagnay oo kaalin labaad ay gashay.
Oo gabadhii ay ka barataba ay ka sii badisay, wallahi alxamdu minna. Ayaan waxaan tagnay Boorama, ila wiilashii Xamza iyo arooskaan guurinayna meeshaan geynayna. Marka meesha markaan tagnay, Fatuun meesha ay tagtay, xafladaa la qabtay oo soo dhaweyn la ii sameynayo, wixii dumar ah isu imaadeen. Qisada meesha ka sheega marka, macalimidiina meeshay joogtaa ay ka maseertay.
Gabadhii lafteeda halkii joogtay?
Gabadhii ma ahan, sheekha macalin sheekh sheekhaduu guursaday ayay ka maseertay oo codadkii la duuba ka mid ahaa. Meeshaan ku sheegnay marka waxaan dhahnay reer Boorama waa mahadsantihiin, qur-aanka barashadiisa qiraa'aadka Umu Bushra waxay ka maseertay reer Boorama, meeshaasay ka ambaqaaday, maantana way imaatay iyadoo qiraa'aadka garanayso. Markaas waxay dhaheen waxaan u baahannaha Umu Bushra inay noo akhriso aayad qur'aan. Isla aayaddii akhrisa marka sidii loo soo duubay, isla codkii oo qiraa'aadka tobanka loo babedelayo ayay meesha ku akhrisay ciilkii maantaasu marka na daayay, wallahi alxamdu walmina waa ka dhawaan.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka waxaa wanaagsan khayrkan lasaga maseero mar waliba, mar waliba arrinta khayrka ah In lasaga maseero.
in la isaga masiiro.
Marka waxyaabahan ku dhiirigela gabdhaha ayay ka mid tahay.
Waa mahadsantahay, Sheekh Xasan. Bal waxaan jeclahay qisada Cabdi Samed, waa wiil aad dhashay. Maxaad nooga sheegi kartaa? Waxaa jirta xilli uu xanuunsaday oo qisa ay ku dhacday.
Mumtaaz, nacam.
Marka qisadaasan jeclahay bal inaad in yar dul istaagto.
Baaraka Allah fi taas. Horta qisadaas waxay ku lifaaqan tahay ama dadka ay tusaysaa atawakul cala Allah, qofka inuu Ilaahay tala saarto.
Ilahay la isku xiro.
Ilahay lasoo xiro, hadduu maqan hadduu jooga, mar walibana Ilaahay ilmihiisa u dhiibto. Allahuma ina astawdicuka awlaadii wa zawjaatii wa maalii wa kullu ma amlik inuu dhaho ay aada u wanaagsan. Mar waliba wadiico ka dhigo Ilaahay wuxuu haysto, Ilaahay subxaana wa tacaala amaanadiis ka dhigo. Wiilka Cabdisamad iyo Cabdilwahaab wiila yareeray ahaayeen, 8 jir iyona 6 jir, laba 8 jir ahaan, laba midna 6 jir buu ahaa, 6 jir, 6 sano jiro. Hooyadiisaan ku qanciyo, Dooxa joognay, waxaan dhahnay ilma shanaaqatadaas Mauritania aadayna. Waxaa ka horreeyay markaas Xamza. Mauritania ku degnay Nouakchott, waxaan marnay meesha intay ahayd Istanbul. Qaboob daranaa jiray, labada diyaar inta laisku bedelayay, jaakadna wiilka ma xirnan, qaboobaa ku dhacay. Waan waday, waxaan geeyey Mauritania kulaalkeeda iyo waxa weeyaan saxro ah. Cunugii wuu igu xanuunsaday, hooyadii uma soo sheegi karo. Cunugii cilmiguu soo raadsaday, macalin Mauritania u dhiibay, gurigiisan la dejiyey, raashinkooda wixii dhan waa ka dardaarmay, bishii bilkoodan u dirayay. Cunugiiyaa marka intuu dhacay u suuxay ee afka wuxuu ka keenay wax cad macalsanka, khalaas dhimasho waayba, wax kalaba uma dhinna. Istaalaa la geeyey, filan baa lagu susuray. Cunugii raashin cuno wuu diiday, wuu sii daciifay. Anna tikidkaygii 2 beri kadib waa go'aansada marka tikidna ma bedelin. Macalimiintan u yar waxaan ku uri cunugaan ma jeedin, inta ani joogo wuu dhimana mooyaane ma noolaanayo. Maalintan ka tago xalkiisa markaas weeyo oo markaasuu caafimaad heli doona. Waa ila yaabeen. Markaasaan ku idhi ani markaan baxa Ilaahan ku dhaafi doonaan ku idhi. Ilaahayna haddii wax lagu dhaafo ma dayaco, wax ka wanaagsan mana rabbilcaalamiin. Markaasaan ilmo cunugiyaan tilmaamay, Ilaahu safaraan u socdaa, cunugaan cilmiyaan u keenay, mana celinayo oo waxa weeyaan cabsina ima qabanayso, wax kastana adaa qadaro, haddaa iga dishidna adaa lahaa awalba qaado, hadaa ii disay cilmigii bartan igu asturtidna Ilaahu adaa adoonkiisa, adaa natawaliyo, Ilaahu cunugan adaan kugu dhaafay. Waa iska baxay. Dhabar adeeg.
Wiilka Sidii u yaala?
Cunugii yaalo, waxba cunaynin dee, in la qaado mooyaan istaagaynin, iskaga dhaqaajiye. Wallaahi baan kuu sheegay maya Nuurow, eelboorka markaan saan u tago internet aan helay, misedaa ii soo dhacay macalinkii. Markaan arkay waa bani aadan iska nax, waxaa dhani oo geeri waa lagaas lasoo sheegi doonaa, maxaa dhici doona. Markuu arkay macalinkii codkiisa asoo faraxsan, wallahi Sheekh Xasan, anta rajul maa sha Allah, Allah wafaqak, Ilaah baa ku waafajiyey, anta rajul cadiim, anta madrasa. Waxyaaba uu dhahay ka mid ahayd inaan wax kaa barano weeye. Maxaa dhacayn ku yidhi. Markaasuu dhahay markaasaa u dhaqaajisay cunugii intuu soo istaagay soo fadhiistay ayuu tufaaxii iyo wixii qudaartii loo keenay wax dhan wuu cunay. Maalintaasaan xanuun ugu dambeeyey ilaa yowmina hadda waxbarasho ku jira.
Xilliga lagu soo sheegaya marka ma airportkii aad ka duuli lahayd baad joogtaa?
Nouakchott waayba.
Mise waa kii aad ka degtay?
Maya, kii waa isla Mauritanian jooga, laakiin waxaa loo socdaa 40 kilomitr waa asaaba dhexdii safar loo galaa. Markaasaa u tagay, masadkii ii soo dhacayba wuxuu noqday Wiilkii waa caafimaad.
Wiilkii waa caafimaad.
Maalintaas laga bilaabo ilaa yowmina hada Cabdisamad wax ka caafimaad badan dhinaca ilmaha kale la dhashay maba jiraan, wallahi alxamdulillah.
Maasha Allah.
Haddana qur-aanka wuu dhameyn rabaa, waxbarasho ku jira, wuu joogaa.
Waay, aad baa umahadsan tahay.
Arrintaa marka laga hadlayo in Ilaahay la isku xiro, dadka qaar waxaa laga yaabaa soo calool adayg uma baahna. Hadda wiilkaagii oo sariir yaalla oo sanka iyo afka biyo cad ka wada oo xaaladiisu ay meel adag maraysaa isaga dhaqaaqda intaa tiri Ilaah adaan kugu hadlayay. Arrintaa lafteeda soo lama oran kara calool adag bay lafteeda u baahan tahay?
Wallahi calool adag bay u baahan tahay iyo kalsoonida Ilahay ku qabto. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa kii anagoo jiranna bilaabay oo hooyada macaan naxariista badan nabiga noo sheegay inuu ka naxariis badan yahay, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa kan markaan wax kasta aan sameyno usan nagu qabanayno. Walow yu'aakhadu Allahu naasa maa kasabuu maa taraka calaa dahriha min daaba. Naxariistiisa wasicat kulla shay uu yahay. Marka intaad kalsooni Ilaahay ku qabto unbaad ku dhaqaaqi kartaa. Marka markastoo Ilaahay aaminsan tahay, odeeg baa ku imaanayo, calooshaada adkaanayso, waayo kalsoonida iyo wanaagaad ku qabto ayaa ka weyn wax dhanba. Ilaahayna adoonka saas geesiga u ah oo soo bareera ma dayaco. Wax badan waa aragnay, wallahi alxamdu lminna.
Aad baad umahadsan tahay. Waa soo gabagabeynaya. Waxaan jeclahay inaan wax kaa weydiiyo qofku inuu qur-aanka ku dadaalo oo kalaamka Ilaahay ku dadaalo, marka laga yimaado in howlihiisa kale u fududaadaan, waxyaabaha ugu muhiimsan ee laga heli karo ee aad dadka u tilmaami karto maxaa ka mid
Nurow, wax badana horta jiro in qur-aanka Ilaahay laga helo. Waxa ugu weyn, ugu weyn, ugu weyn oon ku taamayno, qalbiga ku hayno, inaan jannada sallaan Ilaahay noo soo dhigo, aan iska fuulno, jannada aan galno, waa tan ugu weyn. Nabigeena noo sheegay: iqra'u alqur'aana fainahu yaأti yowma alqiyaama shafiican liasxaabi. Akhriya qur'aanka, maalinta qiyaama wuxuu imaan doonaa asagoo u shafaacaya asxaabtiisa, jannaad gelaysaa. Marka oo tan ugu weyn waa taa. Ama fi dunya, adduunya janno kalaa jirto qur-aanka lagu dhex galo. Horta Nuura, wax kastoo loo baahan yahay dadku afar shay, culimo ha ahaado, ganacsi ha ahaado, shaksi ha ahaado, way ka dhex guuxayaan, wuuna rabaa. Waa lacag, qof kastaa rabo, sheekh iyo shariif qofaan rabin mala. Shahwa, gabar qurux badan in la guursado qof kastaa rabo. Madaxnimo, in wax la maamulo qof kastaa rabo. Sumca tayiba, bulshada dhexdeeda in magac fiican kuu yaalo, qofku arkaba Allah ilahi ninkaan nin wanaagsan waaye, hebelaayo waa la wada ammaanay, hebel waa la ammaanay, weriye Nuur weriye fiican waaye. Soo ma jeclid? Waa saas, soo maa? Qof kastaa jecel. Marka afartaasoo la wada jecel yahay, afartaba qur-aankan ka hela anigu.
Afartaba.
Afartaba qur-aankan ka helay. Lacag haddaad rabto qur-aankaad ka helaysaa, oo qur-aanka haddaad akhriso Ilahay wuu ku arsaaqi subxaana wa tacaala. Dumar haddaad rabto qur-aankaad ka helaysaa. Nuur, adigaba qur-aanka haddaad xifdiso, gabadh badanoo Ilaahay darti ku guursanaya helileed, ma garata? Laakiin hadda weli caadi iska tahay oo waxaa laga yaabaa in mid kale iska hesho, laakiin gabdho qur-aan garanayo qur-aanka lagu helaa.
Maasha Allah.
Dad qaar waxay leeyihin saddex quraan gabdhaha quraan xafisay ku jamcisay, dee qur-aankay soo raaceen, Ilaahna ii fududeeyey. Hamigeena waxaa ku jira gabar qur-aanan garanay inaanan guursanin. Marka dumar haddaa rabtana fi lqur'aan waa la jecel yahay dumarka, soo ma? Mise ma jecli adigu?
Waa la jecel yahay.
Waa la jecel yahay mise waa jeclahay?
Waa jeclahay.
Ayib, taasi waa midda labaad. Mid saddexaad, madaxnimaa la jecel yahay, qofku inuu madax noqdo. Hadde Allah xifdiye sheekhayga, macalinkayga yaa ka madaxsan? Sheekh Cabdirashiid Cali yaa ka madaxsan? Meel kasta uu tago asaa lambar koo ah. Waan jecelnahay. Ana Turkiga igu yimid 2 bilood, howl badanaan ku jiray, dad howl badanaan ku mashquulsanaa. Sheekhay markuu yimid khaadimaan ahaa anigu, khaadimkiisaan ahay oo gaariga anaa u kaxeeyo. 2 bilood anaa qofka waa u diiday inuu howl u qabto.
In adiga wada mooyaan.
Ani inaan wada mooyaane, gaarigayga, shidaalkayga, wax weliba aan la garab istaago. Dee madaxweyne hadduu igama helayo, hal maalin in arko laga yaabaa, laakiin dee haddaan u shaqeeyana madaxweynaha adduunya inaan ka raadiya laga yaabaa, laakiin ninkan markaan arko Ilaah baan soo xasuustaayo, Ilaahan ku raaligeliyayo, Ilaahay subxaan maxabadiisaan raadiya, mana iga go'do, mana dhammaato. Wallahi wuu naga taga mooyaane, annakoo xiiseenoo jecel ayuu naga taga mooyaane, hal maalin kama aan cajizin. Marka sumcad haddaad rabto, madaxnimo waxaad ku helaysaa fi lqur'aan. Magac wanaagsan rabtaa bulshada in ku jeclaato, magac fiican kuu faafo, Oo waa fiican yahay lagu dhaho fi lqur'aan. Macallimiintii hore waad garanaysa, haddaba macallimiinta lama qadariye, cilada iska dhacda, Allahu aclame, cuqubadaas meeshay ka imaatay in la baaray u baahan tahay. Dhinaca macallimiinta way noqon kartaa, bulshaduna way noqon kartaa, laakiin macallimiintii waagii hore culummada marka casuumo la sameeyo waxaa la dhihi jiray culimmadaa cunayso, kadib caamada ku xigto, caamada waxaa ku xiga eeye waayo bas lafahay xigtaan oo caamada ay cunaan, eeyaha unbaa loo daadiyaa, wax kaloo ka dambeeya ma jiri jirin. Ma garatay?
Aad iyo aad.
Hadda ma jirto wixii. Marka macallin qur'aan ma rabtaa jiir doora dhaa doorada digaaga, qaarna doorada kale qalad wax kale u fahansan yihiin in lasu qabsaa laga yaabaaye, laakiin digaaga meesha ugu fiican jiirta waa macalinkaa la siin jiray, lagu ikraami jiray.
Lagu tixgelin jiray.
Marka afarta shay aad jeceshahay oo adduunka laga la'yahay oo dadka tartan u galaan oo dhaqaale ku bixiyaan, akhri Baqara le akhri oo Aali Cimraan ku xiji oo min aljinnati wannaas gaarsii, wax kasta waa helaysaa.
Maasha Allah. Maasha Allah. Sheekh Xasanow, culimada Soomaaliyeed guud ahaan marka la yidhaahdo arrimaha siyaasadda qaar badan baa ka hadla oo dhinaca diinta hadduu wax khaldan yahay tilmaama, laakiin culimada qaar waxaad moodaa inay aad uga gaabsadaan inay kaba hadlin. Waxaa ka adaa ka mid ah intaan arkay Sheekh Cabdirashiid oo hadda aad ka sheekeynaysay baa ka mid ah. Maxaad uga gaabsataan?
Maxaa ka mid ah marka?
Macnaha maraaxil hadda Soomaaliya ka soo jeednaa oo waddankeeniya sooma maraaxilo kala duwan baa ka dhacaya. Waxaa laga yaabaa culimada qaar inay ka hadlaan waxyaabaha ka dhacaya ee dhinaca siyaasadda. Dilal baa intaasoo jeer dhaca, dad isdagaalayaa jira, kooxo dowladdii ku kacsan baa jira. Culimada qaar waa ka hadlaan oo wixii khaldanna waa tilmaamaan, wixii saxanna waa garab istaagaan. Laakiin adiga iyo Sheekh Cabdirashiid oo kale iyo weligin idinkoo ka hadlaya lama arag. Sababtu maxay tahay?
Sababtu waxay tahay horta qofka laba dheri hadduu isla saaro mid baa ka buro.
Waay.
Yacni dhinac siyaasadda culamaaba u qaabilsan oo ka hadasho, khayr Allaha siiye, oo dee dhinacooda tawjiih ka wado. Dhinacii qur'aankii marka dabkaad dherigaasaa noo shidano, qur'aanka dadkan la jeclaysiiyo, khaaliqooda la jeclaysiiyo, Ilaahay la baro subxaana wa tacala, Ilaahay ku xirmaan, cadamatullaahi qalbigooda ku weynaato, isjeclaadaan. Anaka dhankanaan ka soo wadnaa, xaggan dadaa ka soo wado, ugu dambeyn waxa weeyaan kulligooda kelima wanaagsan noqonaysaa, dadka wax u tari doonta insha Allah.
Waa maasha Allah. Waaye dhawaan waxaa guursaday ood guursay wiil aad dhashay. Magaciisa adaa noo sheegi doonaya meesha lagu guurisay.
Xamza, nacam.
Wiilkaasi markuu guursaday hadal ani kolley afkaaga kaga maqan, laakiin bulshadu isla dhex maraysa oo soo gaaray baa jira oo ah inaad tiri wiilkaygu weligii lacag muuna arag, laakiin anaa u hayay. Inaad sidaa tiri ma jirtaa?
Saas ma dhihin, waxaan dhahay $2,000 meelay taalo ma arkin. Lacag u arkay, lacag dee shilinkaba waa lacag mogta, laakiin Nacam, taasaa ka wadaa.
Macnaha lacag weyn oo wax ku qabsada muuna.
Ayib, nacam, way jirtaa arrintaas. Xafladda nikaaxiisay ahayd.
Maxaa ka dhacay ninkaxaas?
Nikaaxa Muqdisho ka dhacay.
Ma ilmihii ugu horreeya dhashay guursaday baa mise laba gabdhood baa ka horreysay?
Nacam, laba gabdhooda ka horeysa. Haa, oo guuriyey.
Waay.
Markii wiilkayga Xamza u horeyay, dadka quraacda oo dee macno lehoo maanta runtii agteeda ku weyn. Marna waa wiilkayga anaa dhalay, alxamdulilah baa isiiyey. Marna waa sheekh weyn oo qaari oo qur'aanka bartay.
Waa qaari.
Taasna waxay iga helaa ikraamkii ahli qur'aanka ugu lahaayeen inaan qayb ka siiyo. Marna waa ilmihii hoggaankooda oo asaa u horeeyo u weyno inuu tusaale u noqdo. Marka markaas kaas aan karaameeyo u guuriyo, kuwii kalena waxay leeyihiin aaba fiican idan dhalayo, nidaamkaasa mari doontiina, lambaradiina xijista. Marka horta nidaamkaasay ahayd. Wiilkii qur'aanka markuu bartay anaa u guuriyey. Gabadhaan u guuriyena gabar qaraabo aan nahay, ayadana gurigu wax ku soo baratay weeyaan. Xaaskayga walaalkeeda ayaa dhalay, anaa soo kaxaystay, isla markaasay dhiganayeen. Marka anaa isfahansiiyey labadooda, wayna howsha wax dhan anaa wato, wax dhan anaa wato.
Marka adaa ka shaqeeynaya isfahmaanba. Waay.
Inkastoo markaa wiilkayga la tashtaan dhahay, aabbo gabadhaas ka waran, aabba mar horaa isha ku dhuftay igu dhahay Xamza oo isagaba active ah oo u dadaalay.
Isaga dabac baa ku sii jiray.
Dabcan waxa dee wiilka waan la tashtaa. Wiilka xaalkaada ka waran aabba, oo fiicanahay. Guur ka waran aabba, hal sano kadib aan guursanaa aabba, diyaaraan ahay. Oo saasay ku imaanaya horta.
Waa saas.
Ma ahan adigana kaale, adigana kaale, madax geli la. Gabadhan waan la tashta, waxaan ku yidhi maa ra'yuki, guurka ka waran? Wallahi dhib ma lahan. Xamzana ka waran? Waa dhib ma lahan, Xamzana waa wanaagsan yahay. Okay, labadiina quraa aad tihiin oo qur'aankaa barateen, qiraa'aadkaa barateen. Waxaan rabaa in Xamzana macallin noqdo, adina macallimad noqotid, ummaddan khayr ku anfacdin. Marka wiilka markaa nikaaxa u dhacay, Ayaa marka meherkeeda $2,000 u ahaa marka la meherinayo. Mar keligii aan qoslay oo marka wasiirka awqaafta meheriyey.
Soomaaliya.
Ah, Soomaaliya. Markaas wuxuu dhahay Muqdisho ka dhacay.
Marka meherkuna muxuu Muqdisho ka dhacay?
Qabiltu nikaaxaha wa taswiijaha cala almahri almadkuur oo ah $2,000. Gabadhii nikaaxeeda maca meherkeeda 2,000 oo waa ku aqbalay. Markuu dhahay iyo Xamse xaalkiisa aan ka warqabo ayaan qoslay. Waxaan Xamse 2,000 ma haye, arrintaasuu kugu dhiirtay. Marka waxaan aaminay in aabihiis isku haleynayo. Kelmadii aan ku dara marka waxaan idhi wiilkaygi wiilgiisa $2,000 meelay taalo ishiisa ma saarin, laakiin anaa hayo, wuuna u qalmaayo, kalaam rabbiyu jamciyey, bilqiraa'aat alcashar ku bartay. Gabadhiina way u qalantaayo, ayadina waxay baratay kalaam rabbi subxaana wa tacaala. Marka labada ahlu qur-aanka ah waxaan jeclaystay marka maadaama Ilaahay weelashiis ay ka mid noqdeen in ay ku sifoowaan ama ay ku milmaan TikTok iyo Facebook iyo fasaad meesha ka socoto, oo runtii xumaantaasi waxa ka caawin karo oon diintooda nuskooda aan u dhammaystiri karo ayaan runtii aan ku talagalay. Waxyaabaha soo bandhig waxaa ka mid ahayd, waxaa ii qarsharaan Xamse iyo gabadhi waa is ogol yihiin inaan qadayar aan sameeyo, labadoo isku fasaxa ayaa ii sahlaneyd, laakiin qarash badan iga galay inaan soo bandhigo. Bandhigan muxuu ahaa? Xamsi keligiis inuu guursado ma rabin. Waxaan rabay in kumanaan dhalinyaro Soomaaliyeed ama 30 jiro oo dhahayo mustaqbal baan sameynaa. Mustaqbal maxaa ku sugaya marka? 15, 30 jir haddaad tahay, 15, 15 sano ayaa qaangaar tahay, caafimaadaad qabtaa, soonkii Nabi Maxamedna amray ma soomaysid. War waad nooshahay, maxaad ku nooshahay? Su-aal waay, maxseed u nooshahay? Waayo nidaam laba mid anbaa jiri karto. Nabigu wuxuu dhahay man istataaca minkum albaata falyatazawaj. War qofkii ogaado inuu guursado ha guursado. Waa mid. Midda labaad, facaleyhi bisoom. Dhalinyarada guurna uma socdaan, soonna gacan kuma hayaan, mana xanuunsana, caafimaaduu qabaa, suu ku nool yahay. Marka waa shahwa ku beerane, waa inuu markaasi meel uun la tagaa. Marka saasaan taas awgeedaan ugu talagalay. Marka waxaa aada ii farxad geliyey anoo xafladdii aan ka tegin ayaa saddex wiilal ka mid ah oo dhalinyaro ah aabbayaashooda isla xalaqa xafladdii go-aan ku gaareen inay u guurin doonaan wiilashooda, oo fikradaasay ka maqneed.
Maasha Allah.
Markaan elbarka Hargeysa kasoo degana maamaan la kulmay, hadda magaceeda ma xasuustiye, wiil yaroo qurux badan Allah u daaya ee wadatay ay ugu dhahday qorshihii aan sameynayo wiilkaan inaan u guuriyaan u imid.
Maasha Allah.
Ha, adaana fadligaas leh. Marka intaan boqolaalka aan ka warqabinaa jirto. Marka dadka lacagta haysto, dhaqaalaha haysto, war adduun waa la heli, oo mustaqbalka la sheegayo waa diin. Cunuga hadduu Ilaahay kitaabkiisa xifdiyo, ahlu qur'aan u noqdo, u xifdi, oo ysan waabaan qur'aan gari jiraysan ka noqoninoo ku ilaalin qur'aanka. Hadda wiilkayga uu guursay, alxamdulilah, reerarkeeda reer ka mid ah, yani waxaa yani anoo afar xaas lahaa, ana xaas kala igu soo biiray, shan xaas laan noqday.
Shan xaas la
Isla biilkii markaas u biidhibiidheeya oon u kala qaybiyaa. Ilahina wuuna deeqayo, waxba ma weyno, wax kasta waan helnaa.
Wax kasta waa heshan. Maasha Allah. Waxaan jeclahay intaan fariintaada u dambeysa u gelin inaan su-aalo ka kooban oo la xiriira taariikhdaada. Inta badan wareysyada marka ugu horeysa laga dhigaa, laakiin aniga dib baan marsaday. Waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo, Sheekh Xasanow, ma og tahay sanadkii aad dhalatay?
Waxaa la ii sheegay inaan uu yahaa 82-dii.
82-dii.
Haa.
Way waajib baad ku barbaartay?
Waajidaan ku dhashay, meeshaan ku barbaaray, anoo yaraan kasoo tagay Baydhaban, haddana nolosheeda badanaa ku dhamaystirtay. 90-meydin waxaan soo galnay Muqdisho.
Muqdishoaad soo gasheen. Marka nolosha inteeda dambena Muqdishoaad ku qaadatay?
Inta dambe Muqdisho ku qaata nolosha, nacam.
Way qur-aanka halkaad ku xifdiday?
Qur-aanka waxaan kusoo bilaabay Waajid, Baydhabaan ku dhameeyey, kusoo xifdiyey. Tajwiidka rasmigan waxaan ku qaatay madrasadii waalidkan raxmatullahi calayhi, sheekhana Sheekh Cali Suufi raximah allahu tacala raxmatan waasica.
Macalinkaaguna yaa?
Macalinkayga Macalin Cabdiqaadir allaha oo madrasada ila alaana macalin waa wuu jooga.
Ilaa hadda Muqdisho jooga.
Muqdisho jooga, nacam.
Ka warhaysaa oo ma xiriirisaa?
Dabcan haddaan laga warhayn diinta nafc ma yeelanayso. Macalinkii wax ku soo baray, macalimiintii kulli waa ka warqaba, alxamdulilah, anoo isfaalinaynin. Dee waxa aad kusii soconaysidba waxa weeyaan in qofkii waajib xaq kugu lahaa aan marka Ilaahay nuur ku siiyo anwaar heshid inaad wax ka siisid, nacam.
Kadib Sacuudiga marba degtay mise waxaa u tagaysay uun?
Sacuudi waa tagay, shaqaalnimaan ku tagay 2000 aan tagay Sacuudiga. Aabbaa meesha geeyey. Shaqada laga shaqa iskaga shaqeynaya, dee intaanan ogaanin inaan qur-aan garanayo iska tagay.
Akhiiran baan ogaan doonaa Qur-aanka iyo faa'iidada uu leeyahay. De awal shaqo umaanan baran.
Waa Xifdisnayd laakiin maadan ogeyn.
Inaan ku shaqaysto umaanan baran. Marka ma ogeyn anigu. Sacuudiya iska tagay, dee dhalinyaraan iskala tagay oo meesha imaama noqon doontaa iyo waxaas ismaanan dhehaynin. Waxa shaqada caadigan ka shaqaynaya, baabuurta la dhaqaayo iyo waxaa weeyaan guryaha la nadiifinayo iyo howlahaasaan iska galay oo shaqaan iska watay. Imaam mu'adin baa marka maalin maalmaha ka masaajid aan tagay ka maqnaaday. Yaa adimaya marka adinaa ligu dhaha, adinkiiaan ku dhuftay. Carabta markaas ay barteen marka, war ninkaan adimaya ma Soomaali ba? Soomaali ma ahan. Waa la yimaad, waa asagii waay, waa wiilkii oo aabihii meesha degnaa. Marka sidii mar dadka isku baranay, shaqaa la isiiyey. Nin oo meel shirkad ka shaqeynayo ayaa waxa weeyaan shaqo isiiyey. Shaqadii meesha aan ka bilaabay. Kadib masaajid kale oo xaafadda imaam ka noqday, nin marka mubaaxith ahoo oo wadanka dowladda dadka oo dhar cadka ah ayaa codkayga ka helay. Masaajid uu ii dhisay, fiisu ii dalbay, kulli Qur-aankan ku helay. Marka barka Qur-aanka hawshiisa aan galay.
Adi laakiin waxaa dalbatay maahan?
Ma dalban. Imaamnimadii markaan helay, ya marka imaamnimadii helay ayaa waxaa ii furmay inaan fiisa helo. Waa fiisan la helayn, waayo masaajidkii aan tujinayo dad tujaara kusoo tukanaysay oo dhaqaale haystaan. Qiraa'adii ay la yaabeen. Markii in la jecel yahay ninkii u arkay, wuxuu dhahay qof kale yuusan kaa wadan. Uu yimid, wuxuu dhahay niyow anaa Khaalid aa la dhihi jiray, Khaalid Sabeeci, iqaamadan kuu sameyna. Barqiya ii soo baxday oo haddaan la helayn in iqaamo iibsato mooyaane. Markaasaan Xamar imid, markaasaan Jabuuti tagay, fiisihii soo qaatay. Sidii alxamdulilaahi baab iigu furay ilaa akhiiran aan ka soo tago.
Gabagabadii, fariintaada ugu dambeysa ee dadka Soomaalida ku daawanaya aad u sheegi lahayd maxay noqon lahayd?
Wallahi sheekhana, fariinta u dambeyso oo runtii ana Soomaalida u sheegaya waxaa weeyaan sharaf iyo wanaag iyo baraka ugu jirta inaan Ilahay kitaabkiisa qabsano, Qur-aanka in la akhriyo, Qur-aanka la barto, noloshaas uusan ka maqnaanin Qur-aanka tafsiirkiisa iyo waxaa weeyaan ku dhaqankiisa in lala noolaado. Waayo cilmi kasta hadaa barato cadow waa lahanay soomaa. Cadow waxaa gawaarida soo insurance lama geliyo. Insurance maxaa weeye? Hadduu gaariga rogmado, qofka uu nool yahay, gaari kalea loo bedelaa soomaa. Marka insurance maca Allah inaa gashid calaaqa leedahay Ilahay kitaabkiisa. Waidaa qara'ta alqur'aana jacalnaa baynaka wa bayna aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati xijaaban mastuura. Gabar hadday ka hanaasto, calayka bilqur'aan. Dhaqaale haddaad rabto, calayka bilqur'aan. Dii nolol kale aad rabtid, calayka bilqur'aan. Aakhira ma rabta, calayka bilqur'aan. Ugu dambeyn waxaa ku gaarsiin doonaa Qur-aanka markaad la saaxiibto in dadka dhan ay qaawan yihiin. Cunugaad Qur-aan bartay kuu dhar kuu sameeyo maalinta qiyaamo, dhar Ilaahay sababtiisa kugu siiyo jannadeena, dadkoon loo fasixin salaan in laguu sameeyo, adiga dadka galaya kow aad noqotid. Marka nolosha macaankeeda cilmi kasta baro, Qur-aanka hadduu ka maqan yahay baraka ma laha. Nacam.
Waayahay, aad buu mahadsan yahay. Wuxuu ahaa Sheekh Xasan Alwaajidi oo iigu warramayay magaalada Nairobi. Aad baan ugu mahad celinaya inuu waqtigiisa qeyb naga siiyey. Sheekhana waa ku mahadsan tahay fursadaadna siisay.
Allah yubaarik.
Intaasaan kusoo gabagabaya. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo.